Kulan ku hadalay reedan heliisyowka dadka degow deegaanka Daynuuna iyo Baydhabo isu dhawaan ka daahfuray wasiirka wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo geeka laha ka gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed. Mayna ujeedka kulanku usahaayay sidii bulshada ku nool deegaanka Daynuunay reedan heliisin lanka sameeya lahayeedo muddooyinkii indamboy deegaanka iyo ku jareen khilaafa dhagali dadka degow deegaanka. Kulanka may goobroogka ayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, kusimaha agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, odayaal dhaqan, walgorod, dhalinyaro, hooyooyin lagu sheeni deegaanka Daynuunay. Qaar ku tirsan dadka deegaanka Daynuunay ayaan koreyntii warbaahinta la hadlay iyagoona sheegeen intiyo hadhowaayaan reedan heliisyo kun iyo wedda wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed.
Dib u heshiisiin walla raw oo eedan muhiimsan haddii oo lanfiiri xilliga hata la roog hoob wal islilena isqooma korna waana helii korna, laakiin haan oo an heliyana waana isla deganaadan fadaayan mansuurta galaas on markan saas dartiye walwelba walini haboona oo una iska haysana masna dhexmar ani una heliin diiniyan haddii langnagada hataa ani las afiyo la heliyo deegaanka nabadnimo iyo walaaltanimo ee laka deganaad saasa eed muhiim ah. Qur-aanka meel badana hananagay ini la heliyo.
Aadan Ali Carab, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, iyo Xasan Cali Xasan, gudoomiyaha deegaanka Daynuunay, mayse wada jiray oon sheegana anti barnaamijku muhiiman eeyay bulshada ku nool deegaanka Daynuunay waana lambaahanyay intii laku wada shaqeey nabadii horumarka dalka.
Heshiisiin rasmi ah ka dhiida siyo wal horumaranka deeri fadan meeliyo turugan horan ku tallaabsada fadan yoogona iska duuban runtii farxad winganingata marlamaad markaan walyar ku taabada maamulka deegaanka iyo bulshadiis runtii way arag u hayna iniyo nasdhowiin waana balaaw faylaan iyo qaban arrintii hayti markuun dib heshiisiinta naftiya qiiba ku nagadaasa maamulka iyo bulshada haddii nasheena walbadana naftiyoba yee madaasay isku faa'iidaysadaayaan faa'iido widin winga eta may kale fadaanaha shirkan geeka un hatan tan roognaan dib heshiisiintii deegaanku. Dib heshiisiin meel ka jeeda dad oo meel isla degan waana naskihir naska dhako afkii maymaytun toosa naska sheegnaan walinagadaas dad deegaanka oo isla degan waana naskihirinayna sina naskihiri fadi oo nanas sheenaw waana iskihirimayaan yow. Marka dib heshiisiin hobla single walaa yar la ka wareer hataa aan ka wareertana dadkii deegaankaas la deganaya iska saasan guddigan guddoomiye adiyo maamulka guddoomiye keenadaas in arago hay guddigan dadkii deegaankaasi gabaa'iladii deganaayena yeelaha ku huli isiin baa ku huleen. Marka wali ku fadaane qabiilkii lama qof ku roogdi, qabiilkii sedi ku roogdi, qabiilkii ko ku roogdoba ini wali fadaane qabiil gabaa'iladii oo doynunay deganaayeen isin fariin gudbiidan ertan hadda deegaankan nabada wal taraasa asla jarawa wal tare deegaankan se ka hormarsadaanan maydan ee amnigii ini ku shaqaynan dan maha ini unu meel raay galnyaas qobsanaano ee deegaankii horumarinan dan maha inisin ertan. Horta waxyaabaha laku hadalaw antaasaan wiin ini eedan fahantaanga muhiim eh. May kale fadaana haweenka hool kasta oo la gobdaw lafdhabaran ayin runtii tirada oo hata haweenka inta ku fadhiidoona eediyadan ka faraxsangna una deegaankaasi madii una koyna haweenka may fadaana kuraasoo sheentana erno aanadii sheentana erno maamulkaana hororahayna neer.
Adduunyada inka faylaha sidaa dabna nin sheegay aayado qur-aankana ninka sheegay oo rasuulkan ba hore aan aray in khilaaf jare qalad ee shaydaan jar ka bacdisha intii la heli yaanka muhiimsan. Marka kolley shirkana hata ka horna maraha nindhi haddana hoob ilaahay eroona kiilayka guda jarna waylay walnan isku taabaday sidii deegaankaas lanka noolay ama lankooda dhaqmaay waybwa beele riunka horey baa reyma mahar soo jarta ee elmadeer aykin rong elmadeer aykin dorong elmadeer la re elmadeer to meelo deganta khilaaf dhiya isgalaas, laakiin way la faday khilaaf markii dhig bacdisha lagu guduba. Marka kolley deegaamadii qaabkii shoo iyo sidii walbarashadii iyo.
Baahooyinkii horeyba meeli daraatanka sheegnay lehetana.
Gabagabadii kulanka mayba ku hadalay kusimaha agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha waana ee madaxa xasilinta barnaamijyada wasaaradda, Cabdirasaaq Yare Maxamed, oo kala dardaarmay bulshada deegaanka Daynuuna intiyo kuwada shaqeeyaan reedan heliisintii weliba sidii bulshada yognagada lahaayeen haano hadhawaay.
Way is haystaan baa layidhi. Wax weyn macnaha oo hadda jira oo dowladdu ay usoo duusho, maamulkii gobol iyo degmo ay imaadaan ma jiraan, laakiin waxaa jira xogo dadkii dhexdooda. Waxaan rabnaa waxaas inaan sifayna annagoo la kaashanayna maamulkii degmada iyo kan heerka gobol. Waxaan rabnaa, sida dadka ay noo sheegeen, baahiyo fara badan ayaa ka jirta deegaankaas oo uga horeyso biyo la'aan, waxbarashadii iyo caafimaadkii. Waxaana loo sheegay in shaksi ka mid ama dadka degan deegaankaas haddii caawa waxay kusoo boodaan degmadan Baydhabo loola soo cararayo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan wax ka qabano haddii Ilaah yidhahdo. See wax looga qaban karaa? Waxaa wax looga qaban karaa marka hore inaan heshiis dhex dhigno dadka degan deegaanka, ay heshiis yihiin, gacmaha ay isqabsadaan. Taasaan rabnaa. Barnaamijkan marka bilowga ah oo aan degmadaas u tagnay ee maamulkiina oo ay shir aan ula qaadanay oo loo dahfuray, wasiirku u dahfuray, waxay xigtaa in deegaankaas xasilooni buuxda iyo dadku ay heshiiyaan. Saddex qodob buu ka koobmaa barnaamijkan gebi ahaanba. Kow, in la abuuro.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddooyinkii indambooye wadi reedan heliisooyin dhadhikaasi dadka dego deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanka Daynuunay muuse qayb ku hayay meelo bulshada degaasa deegaankaas iyo khilaafan dhexeey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Satoosen Furi shir dib u heshiisiin oo lagu hadalay dadka dego deegaanka Daynuunay sidii iyo khilaaf iyo lanka xalii lahay. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.